Soo dhawaada, soo dhawaada. Nacla shaydaan ku yaala, share iyo like kusii xilligan generaalko life. Ani horta waagii aan gobolkayga Shabaab ka xoreystay aan xog sirdoon iska dhaafay. Generaalku wuxuu ahaan jiray wiil aan sirdoonkiisa lagu laalaabo, laakiin Shabaab dadkiisiya alleen haray. War qoladii muufado shalay jabay, xog baan idinka hayaa aan usoo galay. Waa muhiim inaan markii Shabaab wakiilkiisa ama Shabaab ay tahay aan xogta soo gudbino, anigoona ku dheeraanaynin, anigoona isku soofaynaynin. Waxaa keliya waan rabaa inay idhaahdo galdaraale ma guuleysto. Niyaw, haddaad gurigaada kasoo tagto ood guri islaameed soo weerarto, haddana berri galab war xumo kuu yaallo, sidii shalay adoo inta yimid galabtii war xumo kuu yiilay, horta waa dhibkaa. Fiiduga shari laag ha la yidhaahdo, nacla shaydaan ku yaallo, walaa cidaf lagaa daynin. Waxaa igu maqaalaa ciddii xalay ilaa shalay galab maanta duraan wax la yidhaahay jireen, waa soo geel qasheen, meydkoodii iska soo dugteen. 11 ani koley lay sheegay, waxay igu sheegeen waa 19, laakiin anuu 11 maqlay. Caawo waxay yidhaheenaa la yidhi berri ama Xawaadle waa sikahaynaa yaa ama weligeen Xawaadle dambe ma sheegi dooneen, nabadaa qaadahaynaa, laakiin intii wadaad iyo dowladu imaan waa se hadalka u dhigeen, yaa waa ku kallahaynaa, yaa waa saf ballaaranaan ku gelaynaa, yaa wax soco waay muugiye wax soco kara kama soo teginay dheh. Xawaadluhuna markaad fiiriso xoogaa dhinaca kalood qaymaysa, waxay leeyihin yur Abgaalkii hal nin hadday wax ka gaara iska jiidanayo, iska cararayo, waxaasu dad maana naga leexa, waa iska jiijiifaan. Horta kuma baraarugsano, niman yaroo beeraley oo meesha jooga moogiye. Xawaadle Abgaal baa haddii la sheegay isuu laguma karo, odaya cimaamad wato, odaya ul wato, weriyaa dhaqaaqo. Shalay afarta tuulo ilaa miirtuugo, wallahi inu qof nool xalay ku hoydeen jabka nimanka shalay ku dhaca. Laakiin odayaal inta keligii istaageenay dhaheen annaga horta na dili intaana Abgaal gaarina. Odayaasha Xawaadlaa dhaha, kuwii Abgaalna xaggii ciidan kasoo abaabulan waxay leeyihin haddaad Xawaadle nool kasoo tagtaan adinkaa naagaha laydinka furaa la dhahaa. Odigii Xawaadlo bale ku dhac dagayna intuu noo taagan yahay camaamadii ula wadaa, wallahi ina Abgaal la dilin, aniga horta ha laydilo. Waana hor jiijiifaa ilaa galabta masaajidka ka wacdinaa, lama dhaqaaqi karili. Dhalinyarada Xawaadlaha war bililiqa doona hadda daran wuxuu kuleeyahay war Abgaal naagaa ku filan iga tag. Waa labada dhinac markii laisku soo qiimay, dhinacaas odayaalahoodu dagaalkii kusoo jiraan, dhinacan odayaalahooduna Xawaadlihiiba hor taagan yihiin, waxay leeyihiin maya. Waxaan rabaa marka horta Abgaal waa iska magac raadis, Shabaabna oo soo diloohaya waa la ogyahay. 3 sana hadda dagaal Shabaab lagu jiray, weligood hal maalin dagaalka ma gelin. Gabdhaha hadda sida muufu u dubaa
Inoogu fududahay ayaan inoogu fududahay qabashadiisa, waana qaban doonaa, waana iska celi doonaa baastarka xun oo shaatiga dowladeed ku qaraabanaya.
Waxaan ku suganahay deegaanka Calaag oo hoos.
Horta muufadii ugu badneeda meesha lagu duboohayaa. Adugu inta dagaal Shabaab lagu jiray dumar Abgaaloo dagaal kicin oo muufo wado rag iyo dowladda garab taagan maaragtay waa may. Caawo 150 looroo buraha muufo laga dubay, afka ka go- naga tagana soo wicina baktiga carabka dheer. Marka waxaa jiro hadduu eeb idinkeeda leeyahay nimanku waa iska magacdoon, xoogaa waxay isleeyihiin maadaama dagaalka Shabaab ku ceebowdeen ama xoogaa Abgaal beer jooga, Xawaadle beer jooga, inta jaanis ku heshaan xoogaa TikTok heshaan. Waa horta warka saxdii isu Xawaadle isku dhiriri, laakiin Xawaadle walaa ma lagu aado. Horta Soomaaliya og, aniga maaha waxa dhahayo, waa adiga oo og iyo adigoo Soomaaliya og, waa faan ma aha. Kow dhaha, qof walba markuu lifeka arku iska kaa soo waca, dabeecaddiida fiicniga badanna ma yaqaaniin, laakiin wallahi no face ana marka xanaaq hay soo wici waa ii jeedaa, haddii kale sagaal waaridkaa wallahi. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego nimanka xagga wixii Shabaab kula dhacaad ogeedeen hal maalin xataa ma gelin, ragne Soomaaliya xoreynaya. Waa oon igu dhiriri, waa oon Xawaadle ii geey, waa oon idaacaddu hees sheegto. Wa shalaya ogeedeen wixii dhacay, goobjooga u wada aheedeen. Berri marka waa fina sida ayagu sheegaan Xawaadlaha odayaashiiaba inkaar la taagan, horta dagaal maba la geli karo oo dadkii celinaya, laakiin siday cawada ayagu ku ducaysteen, ku duraanteen, ku geelqasheen, iskugu yimideen sagaalkoodii ilaa Xamar hadda ciidan 7 baawur xataa laga soo diro, iska rogayaal ay soo baxeen, hadda jidka kusoo juraan. Waxay dhaheenoo la qarinaynood berri arki doontaan, janaalkii been laguma yaqaane, 8 saac haddii la gaaray dhaheen Abgaal berri Xawaadle aab baan leynahay, mar dambena ma sheegayno, xataa afkaan ku sheegno waxa waaye waa iska dharbaaxaynaa ama waa sikinaynaa. Warku waa labadaasay dheheen Xawaadlaha. Marka waxaan rabaa inay yidhaahdo waa hurdaay iyo Abgaal waa fulay xun iyo waa cararaa iyo war laangaabka maruu nasiibku saacidaa. Wallahi Meeqa lafgaabaa dad dilay. Qof waalanaa qof jidka maraa intuu ulku dhufto marmar dhintaa. Rag layskuma dhigaa layidhi. Marka dumaraa ku filan iyo waa yeelaynaa iyo lama rabo. Adigu soo jeed, biri koobka la kala qaadaayo biri 8 saac uu ku egyahay. Abgaalaa yiri, anuu ma dhihin, Xawaadlana ma dhihin, laakiin Abgaal waxay dhaheen biri wadaad iyo nabad side iyo inkaaru ku dhacdaa imaan kara 8 saac ka hor Xawaadle in xagga geyno oo isi soo duubno, TikTok soo galno iyo in Xawaadle waa aabbaha ina dhahno, wax ka dhexeeya malahay dhaheen Abgaal. Marka aduu ama seexo ama Teedaan ciidan ka dirso ama Muqokori ciidan ka dirso ama naagaha u dire soo qanimaysta dheh ama 30 beerale ku fasax sidii shalay nin adaa khayaar. Anu wixii jiraa idiin sheegay, warfidiyaan ahay, labada dhinacba mid lama jiro. Weli Soomaaliyeedaan iska ahay oo Facebookiisa ka soo hadlo. Abgaal iska boocbooc waa yahay, laakiin boocbooca sometimes waxaa laga yaabaa inuu nasiibku saacido. Boocbooca naftarkiisa rid hadduu jiis yahay lugta ka jilaafay, walaahi isxaan uu samayn. Warma ninka geel qalay oo muufo kariyey oo shaah kariyey oo isu soo abaabulay. Horta nimankaan marka idaacadaha joogaan laakiin ma ku aragteen kuwii cirka soo dumiyey? Wallaahi bilaa hore marka ayaga dhegeysa TikTokyadooda iyo Facebookyadooda iyo waa xoog badan dowladana iyo markii dhaa waxaa is leedahay kuwaanu dadka oo dhan waa soo dhamaya, wax soo haray male. Haddana markii meel laysku galo ma idaa noo yaallo Xawaadlaha hub dowlad nala dhacay, Xawaadlaha dhul naga boobaayo, waa soo jabnay kuliin. Walaalo, hadda adunku markaad 3 sano dagaal Shabaab socday, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala ha idinku dhaariyey, hal tuule hal layf xaal maalin ugu soo geli wayseen ama hal khawaarijo desheen u keeni wayseen? Midda kale, naagahan hadda meesha muufada dubaayo dhahaayo 150 looro burahan maanta dubne, intaasoo ciifaa iyo intaasoo rakicine nimankii cadowgaayo afka duubnaa goondhabka idiin sitay maxay u sameey waayeen? Hadda waxa waaye marka oo rabaa inuu kusoo koobo, niman awalba Shabaabaa idin watay, Shabaabna waa tegey. Asigii inta Xawaadle isku dhaceena iyadoo maalin cad fagaara ah Xawaadlihii Shabaab dagaalkoodii ah Shabaab laga adkaaday. Abgaalow, ninka adiga ku watay aan ka adkaana, adigu nin la watay ahayd walaalkay, anoonan kugu dheeraanayn oon ku caynaynin. Laftaas hadda Xasan Muuse meesha beerta ka tabcanayso iyo adinkoo sagaal Abgaala, haddana xalay wixii idinku dhacay oohintiina kitaabka jaamaca qof dhiig lahoo baraha bulshada fiirsada lawaa. Adinku is dhegaysta horta, annaga waxba hana weydiinaa, kuwa idinka soo horjeedaan nahay. Janaraalkaa dhegaysanaa waa kii idinka soo horjeeday, qof Xawaadlaha dhegaysanaa waa kii idinka soo horjeeday, laakiin adinku is dhegaysta, adunku is dhegaysta. Wallaahi oo bilaahi oo talaha iyaga laysku daara. Anaa dacwada meel meeshaan shaah ka soo caba ee ayagu ku badnaayeen, ayagale anigu isku daaraba. Waxaan ku dhahay anigu Xawaadlaanahay, kii aad la dagaalsanaadahay saaxiibyaalow hii dhegaysanaa. Taleefanka inta u daareen miiskii shaaha saaray ay kala tageen, waxay yidhaheen dagaal qabiil ma fiicno. Aniga hortayda marka joogaa saasii dhahay, waa tageen, anugu ayagale isku daaray. Marka waxaan rabaa marka odayaasha Xawaadle ee wiilasha celinaayo, fasaxa wiilasha ha tagaan afarta tuulee yaan. Wallaahi oo billaah oo talaa joor walisaqa lagu dheelaa fiirsto, ilaahu indhaha farjaq iga yidhaahdo. Haddii hadda odayaasha Xawaadle wiilashii beeralayda celina, odayaashii Abgaalna ay dagaalka soo abaabulaan, anugu waxaan qabaa raggaanu hal mar joor walisaqa kusoo dheelaa, cadala ha tagaan, wixii geel lasoo qonsan kara hala soo qonsado, badarka baqaarada yaallo Shabaabka loo dhiga hala soo raro, kadib ciddaanu idab ha yeelata, dirisnimaa laga helaa, bunay dubaan waa la kala diye qaadana. Intii dhimatay 10-ka sanoo soo socoto nabadaa lagu wada jooga. Laakiin haddii saan lagu tuugtuugo nimankan ilaa 2023 waa isku kayna dhirinaya. Fidiq fidiq horena waxaa la yidhi dhabana hays dambay leedahay, warqaatiyaad ka tihin. Annagoo sagaalka Abgaala waxaan ku shiraynaa 48 saac Xawaadle sanadka hore eed. Waxaan la yaabanahay marka ilaa 2023 waa isku kayna dhirirahaya. Fiiri, war haddii shalay kaba ku tukada been idiin sheegay uu yidhi Xawaadlan beere idinka qaado oo Shabaab la dagaalsan, ilmaadeerayaalo asigayaa tegey, nin la wataa adinku aheedeen, Shabaabaa nookiin keenay, Shabaabka idin watayna waa tegey. Ninka idin wata hadduu tegey, ama raaca ama ka hara ee walaalaha inaad tihiina nala jooga. Anugu runtaan idiin sheega, anoon idin caynayn oo idinku gafayn oon idin aflagaadaynayn oo dad Soomaaliyeed oo Ilaahay abuurtay aad tihiin. Shalay nin baa idin watay gafuurka u duubnaa, ninkii idin watayna Soomaali Ilaahay waa hor dhaafiyey. Adugu marka nin la wataad bay ahaydba, choice ma lahayn. Beeraha Xawaadle kaaga qaada tabco, riyaan Xawaadle kaaga qaada qalo, qof Xawaadlaan kuusoo qabana dil, saasay ahayd. Abgaal marka aan qari adduun wax ka maqan hadda Soomaali uma sheegan karo. Mogta Shabaabaa beeraan idin siinaynaa na yiri waa Laakiin shabaabkii inuu tegey ma oga ayagu. War wuu tegey ninka saas ku yidhi. Hadda ka horay intay shabaabkaas soo kaxeeysteen ay yidhaheen yaa xawaadlo shareecadaa diidantahe yaa kam maxkamadda Aadan Yaba. Waa la yaabo, war ninkan hadda yimid waa tegayaa, naga leexa Abgaalo. Maya, shabaab wixii ku dhacay waa la ogaa. Shabaab kadib markii inaa isku kahayna taagtaan, haddana degaankiini wiilal Soomaaliyeed u dhammaadaanoo maanta hal tuulo aan haysanaa xagga saruura kaa xigo, tuuladiisa uu joogaa. Inta waxa kaa xigo Habar Gidirta kaloo isku raranta iyo Mursada dhulkoodii joogtaa, Xawaadle dhulkiisii uu joogaa. Adugu xamaraad baawur u imaanay, dhulkaada shabaabaa jooga. Nuurrigooda Buulburta ku faca, ilmo san weynaa lagugu dhaloohaya. Galcadii mise Gawaayo, Ceeldheer iyo Budbud, ilmo san weynaa lagugu dhaloohaya. Ma xoraysan karti. Muufada marka inta loo dubayo intaa loo duba. Anu waxaan leeyahay marka horta berri galabtii wara yaallo, ragna murugaa u aali doonto, ragna waxa uu aali doono rayn rayn. Odayaasha Xawaadlana berri halkaasaan ka wada tooganayna. Wallah haddii cimaamad dambe ayagoo la ordaan hor istaagaan berri bartaasaa laga wada toogaan. Laakiin anu marka saas leh, wallahi wabillahi watala, kitaabka jaamaca uma socono, dhiig muslim iyo dhul muslim uma socono, laakiin ayagaa soo socdo, annoo ayagaa sugoo hayna. Markay noo bilaabaan waxaan rabnaa sidaan dabada uga dhacna sidii rati erya oo kale, owr qooqan oo kale, in ma 10-ka sano soo socotay edeb yeeshaan indhashareer magaalada ku maraan. Sababta waa la kari la'ya isku dhiririn dad ka horeey rabaa nimankan iyo magac raadis. Weligood meel dagaal ka galeen lama sheegin, weligood ninkoodaa geesinimo dhinta lama sheegin, weligood tuule xoreysteen lama sheegin. Shabaab haddii la bixiyo magaalada waa cid la dhihi jiro, waa raacaan, cabsiya u raacaan, kadib uu kulaa Xawaadlan la dirira. War Xawaadlan sikooshay shabaab jiijiiday maahan, aduguna shabaabka raacaysa, cabsi u raacayso, isdhehaysa ma dhammaanaaye. Ciidanka dowladdu markay tagaan ibrayna muufadan hadda aad dubaysid maalintaas xaa u dubaysa? Haddaad run sheegaysa maalintaas waa isla dhima lahayn, rag waa isla dhintaay. Hadduu Xawaadle dhintaa dhima laheed, maxaa shab u dhihi waysa shabaabka? Walaalayaal, gacmaha cideeda haysa ma lahane. Soo socda, soo socda, soo socda, soo socda. Walaa dad qamaama qamaama oo 3 sano dagaal ku jiray oo waxay dhacaan bes ka maqan yihiin celcelihayna, odayaal hor taagayin. Salaad markii laga baxba inta loo tagaa waxaa laleeyahay waa weyse qabnaa, faatixadaan marina, haddaa dhaqaaqtin xabadu idinku dhacdee jooga. Waa saa socda Xawaadle la dhawaa. Wallahi salaad kastoo laga soo baxa inta loo tagaa la jooga, ma dhaqaaqi kartaan, jooga, fadhiya. Marka ayagu yimaadiin besaa la eriyaa, xuduudka lama goy karo. Odayaa joogo, oday Xawaadlaha taagan oo kitaab la taagan oo dhaha waa weyse qabaa aniga, haddii laydilo kadib Abgaal hala aado. Abgaal odugiisiina Xawaadlaha laysoo raadiyo lahay, geelow kaloo ahay, colaad geelow kaloo ahay. Horta intaasaa horta la kala gobsan yahay, intaas aa la kala gobsan yahay. Waxaad arkay oday Xawaadle oo dhahayo xabadaayna Abgaalo ma socoto, iyo oday Abgaalo dhahayo Xawaadle waa ku duulayna. Fiiri marka waxaan rabaa marka inaan keliya kusoo qatimo warkii aan idinka waday Shabeellada Dhexe. Waxa waayin beri 8 saac wixii ka horeeya annagu marka wiilal tuulo kasta 5000 oo wiil oo wax ay cunaan bes ay ka maqan yihiin oo 20 jir intuu tala ka boodo, intuu geed ka boodo tala ka boodaa oo oday weyse qaba celiskiis ku joogaan hayna. Haddaan soo fasaxno cid celi kartaa ma jirto, xataa inay caasimadda dhib u geystaan, dhac u geystaan ka baqo haynaa. Wallahi waxaan u xakamey hayna, sababtoo hadduu dagaal dhaco ninka qorayga wata ma xakamey karti. Beliliqaa dhacayso, kufsiyaa dhacaayo, dhibaa la geysana, waxaan hadhow haddana adiga xalkaa rabtaa. Anu waxaa isleynaa marka xataa caasimadii iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo ganacsiga Bakaaraha may dhib u geystaan intay Abgaalkan dardaraan. Abgaalna wuxuu u malayaa meeshaan asigii isgubaayo u maleeyaa oo tuulada isla joogo isyaqiin. War dad geedaha ka boodaha oo inkaar ku dhacdo, qoragaada bes uu u muuqdo oon indhihii dhaga kala lahayn oon aqli kala lahayn, oo haddaad suug wadato suugaada u muuqda besaa meeshaan ku celcelaha inaan leynahay. Dhiig waa dhiig muslima, jooga, dhiigga waa naga dhiig muslim, ka joog walaalow joog. Waxaan isleynahay ama Mahaday dhib loo geystaa, ama Jowhar dhib loo geystaa, ama Balcad dhib loo geystaa, amaaba Muqdisho dhibaata ka dhacdaa, amaaba Soomaaliya dhib kale u keentaan oo la xakamey waayo ilaa Jubbooyinka la socdaa. Walaalayaal, marka annagu uma fikirno hadda cadiifad ah oo TikTok uma fikirno. War waxaan maxaa ka imaan karaan u fikirna annagu? Meeshaan 100,000 oo wiilaa joogtee, hadduu ninba qorigiisa qaato hadhow yaa qaqabanaayo, yaa soo celinaayo, yaa celi karo? Baabuuruu furtay, geelow dhacay, magaalou furtay, naaguu xoogay, yaa soo celi kara hadhow? Cid soo celi kartaa ma jirto. Adinku marka meeshaan inta digirta laga dhagelo iska seeseexanaad u malaysaan. Waxaas aqli maahane, jooga. Raggii shabaab isqarxinaya intuuna qaraxa isku xirin qabanayo oo ku kor warisaqaynaya waa dadka laydinka celcelihayo. Dadkii Shabaab oo qarax sito oo isqarxinaya intuuna gaanjada saas dhihin inta ku booda ka qabanayo la dhahayo, waxa waaye saacaddiiba 90 qoriyay furtaan la dhahayo. Marka kii 70 xuura lacayn iyo familkiisoo janno gala ku xisaabtamaya ooba adduunka soo macsalaamay oo soo dardaarmay aaba saas loo galaya, adoo weli inaad 10 canug dhishid raba ka warnoo naa kuu ballansantaoon dhimasho rabi, haddana xawaadlaan rabaa dhaha. Abgaalo horta caawa kuu wacdiyey, Ilaahay ijriya xasanaad heega siiya, war gaarsiiya. Abgaalo marka inaad ilma dhashaad rabtaa, inaad muufo cuntaad rabtaa, inaad qayishaad rabtaa, inaad faanto TikTok soo gashaad rabtaa. Abgaal waa ninka ku fikiro dagaalka kadib TikTok soo gal, ninka ku fikiro. Ninka xawaadaan wuxuu ku fikiraaba wax kale, ma laysku warhaayaba. Bal ninka waran ku fikiraayo cawada naagtaada canug ka dhal waxaa soo duubtayna TikTok soo dhig oo nolol kasii fikiraayo. Warniyo meesha beri 9 sac horta kuwooda baraha bulshada beri 9 sac ha lay raadiyo iga baxsane. Hadduu mid kula diris yahay beri markuu guriga ka baxa qabo joogde hooyadaa wase joogde hal xabayuu beri baxe. Marka walaalayaal, marka waxaan rabaa inay idiin sheego ciddii caawo meeshaan 150 kiishni ama idiin daara waxay muufa dubaan oo markii goondhabka loo watay waxay u dub waayeen inkaaru ku dhacday. Bal waxaa fiiri, adoo fiiri, waa idiin daaraa tan, wallahi wallahi waa idiin daara waxay cawada muufa dubeen.
Aan muufadaas aan u cunayno, aan isla aan u cunaysa inoogu fududahay, ayaan inoogu fududahay qabashadiisa.
Xaa ka maqanay rabtaa? Waxay shalay kii goondhabka sitay ay muufada u dibi waysay, inuu dhiirigeli waysay, inta muufo ka dhergnaan shabaabka soo qaqaba lahayd. Marka waxaa waaye ka goondhabka ku wato juuq looma dhihi karo, indhashareer in la gashto wa 3 saaco habeenimo wax lagu soo baro, waxa la isbara cid taqaana malaya. Kan in adeerka oo diriskaadaane oo walaashaa dhashayne muufada waa la duba, muufaa loo soo duba. War cidda magaca jecelaha xawaadlo isku dhiriiri nin wax kale xaa u raadsan waayse. Xawaadlo oo awoodii koonfurta Soomaaliya oo shabaab idinka xoreyso, beerihii iyo xoolihii idinka soo dhigtay iyo gabdhaha. Hadda gabadha inay muufo dubto, wallahi xawaadlaa ka dambeey oo dhulkaan xureey oo shabaab xureey mogiya ma muufay dubi karta. Habeenkaa wax la bari jiray gabadhaani, habeenkaa wax la bari jiray, habeenkaa wax la bari jiray tan. Markaasay hadda muufo dubi. Wallahi habeenkaan kugu celinaynaa shabaabba raalliyaad u aheede, raalliyaan kaa dhiganaynaa. Markaa hadda berri muurtuuga nimaado raalliyaad noqonay, annagaa ku barayna habeenkii. Waryaa Soomaalidu waxay bele ku dhigeen qofka ka xishooda kama xishooto. Waryaa haddii lagu bari jira annagana waa ku barayna. Yaa diidaa inaan dugsiyo dhisno oon dadka habeenkii wax barno? Habeenkii inaan dadka wax barno yaa diidaayo? Sakada inaan qaadano yaa diidaayo? Cid diidi karta male. Shalay waxaad bixin jirta waa bixinay. Ninkii aad raalliyada u ahaaday oo wax kasta kaa qaadan jiray oo abgaalan la hadloo haya, dumar lama hadloo haya, ayaan warka la qalbi anuu gabdhaha lama hadle, oo wax kasta samey inta ku yidhaa aad yeelayso, oo hadda inta jilibkaasoo waa xawaadlo u dhaaro ku dhahayo raalliyaad ku ahayd. Xasan Muuse, Xasan Muuse waa kala reebne meesha hadduu tago waa isku badanaya, jiduu mara male. Abgaalkan hadda sagaalkan soo socdo Xasan Muuse waa kala reebnaba. Waxaa isnir ama iscariiriyaa uu isjiiraa sida xeskoo kale marka la tago mogtahay dadku asdardaraan. Marka Xasan Muuse hayga caynin, Xasan Muuse oo dhan abgaal uma dirayne, waa isbuuranayaa. Koo Xasan Muuse ha dirne bes mugi. Haddii la yidhaha Xasan Muuseow dagaalka gal, haddii la yidhaahdo asigaa jidka isku cariirinaya, meel la maraan la waayna. Waa ina marka asiga la kala reerreebo. Xawaadle kale iska dhaaf adugu, dhig Xawaadle afka kala bax, Xawaadle adugu ka leexo, ha wasaqaynina, ma joogo, ma jooga Xawaadle. Xawaadle hadduu yimaado ma waxaad rabtaa ina Muqdisho laga qaxo oo bililiqa la geysto oo balaaya dhacdo oo yaa ma rabtaa? Yaa agoonkii tirada badnaa iyo wixii xaruunkii iyo hagaliygii iyo meesha yimid iyo Daarood caligii kale Nuur Samatarkii Sarafyoona. War dadkaas ha nagu wicnaa dagaalka, yaan loo sheegin, yaan loo sheegin dadkaas dagaalka ha laga qariyo. Islaamahaaba ku filanay leeyihiin kuwaan. Xasan Muuse yaaba qayb wax dhowayna suga. Waa intaasoo istartartaan, waa intaasoo mid intu ku fajabo ukaadiya waxaa ha yimaadiin, idaha soo galaan, gudaha soo xaroodaan, 30kuu wiil u diyaari. Marka horta xaayna ka maqan walaalayaal, tooggan waa sheekaysanaynaa. Ninka soo socda ilaa sanadkii hore waa adige, maa noo sheegtid waxaa kaa maqan? Maa noo sheegtid? Ilaa hadda noloma sheegin annaga waxaa ka maqan mogta, waa ku duulayna. Aniga marka aqligayga waxaa is iri Cali Dheera soo wuxuu ahaa mana diidi karaanoo waa nimankii yiri ciidamada Gorgor iyo Danam ee Xasan Sheekh markay magaalada qabtaan inay naga tagaana laga yaabaa, waa nala dilo. Shabaaba wuxuuna yiri Dowladda hala hadlina. Marka hadda waxaan u malaynaa Shabaaba wuxuu ku yidhi Xawaadle nooga aara, laakiin wuxuuna Ilaahay ayagu ku soo ridin Shabaabkii la jebiyey. Haddii asiga aarsa lahaaye, adiga ma aarsan kartid. Kii jannaan gala dhahayaaba aarsa waaye, adigoo inaad sii joogto rabood eli muufa iyo macsaro sii cunto ma wax samay kartid. Waa maya. Dantu maxay ku jirtaa? Dantu waxay ku jirtaa oo khubarada wax falaqaysaa yiriheen nimankaa inay biri yimaadiin oon wax waawaana laga gelin, ay hadafkooda soo gaaraan, dhagaha lagu dhufto, kadibna bunkii cambuurada ayagu ay dubaanay nabadda ku baaqaan, 10-ka sanoo soo socotana nabad lagu wada joogo. Waxaan waxay yaqaaniin mataqaanaa, ma rabaan macnaha inay sida dadka u noolaadaan. Haddii laakiin wiilashaan faraha fudud oon celcelihayno, odayaasha aan ka hor leexno, odayaasha waa tumaynaa horta, odayaasha berri waa tumaynaa. Xawaadlaha waaba la tumaaba. Bal intee lagu arkay col soo socdo oo odigii dhinaca kalena uu leeyahay naga dhaafa xabadda horta, markay soo dhacday nagu dhacday kadib hala gaaree suga, waa weyse qabnaa, waa idin inkaarayna ay leeyihin. Intee lagu arkay waxaas? Waxaas camal intee lagu arkay? Waxaas camal intee lagu arkay? Aniga haddii taladayda tahay, xaladii hore aan dadka fasixi lahay, shaladii hore waa fasixi lahay. Wayna ogyihiin horta Abgaalo. Haddii ogaalaan idinka tahay ama ay cabsi Shabaab idinka tahay ama dad dan kalaba ay idin wataan, waxaan idin leehay dadka idinka soo horreeya waad ogtihiin. Isyaalyaalka anuu ma jecli, mogtahay. Waxaad og tahay ood og tahay ood og tahay ood og tahay ood najiitadooda og tahay oo meesha ku dhammaanaya og tahay, inaa iska indha tirtid maaha. Dantaada ina taqaanidaa la rabaa. Aniga haddayna dantaydu dagaalka ku jirin oo guuldaradaydu ku jirto, anigaan iyadoo cidi qasba inaan dhihi lahaa walaalayaalow dagaal ma rabee, waxaa rabtiina idin siina. Laakiin hadda aniga kulaylay qabuu uguma haya, nin xoog lahaan ahay, nin wiil haystaan ahay, nin quri haystaan. Laakiin ayagu waxay ogyihiin najiitadu meesha ku dhammaanayso, in la isdardaraayo, in la jiiraayo, in laga daba ordaayo, ina waa waray dhacayso, ina waa qaxay dhacayso. Way ogyihiin. Ayagoo og markay waxay ku qancinaan ninkii soo diray. Waana dirta, waana tagna, waana soo cararnay, adiguba waa carartay. Markaas kadib hadli rabaan. Waxaan leeyahay marka fariinta ugu dambayso oon Xawaadlaha u diraan, dhaawac iyo maxbuus iyo dumar iyo xoolo ma taaba kartaan. Waxay qoray wato besaana anfacayo. Haddii xataa markaad ereysaan birri, waa ogahay ina ereyeysiin, waa sii ogahay, adinkoo eryaaya kuwa kale xoolo la jiro ayaga aad aragtaan, ninkii taabta naga mid maaha, gabadhiisuna guur male. Kii qoray wata bes, kii qoray wata bes, ma rabna kaana qoray wadin. Dumarka iyo guryaha iyo aqalada iyo xoolaha iyo waxaas laguma saqarjaamo. Dagaal rageed maha. Dadka dagaalka yaqaan ma sameeyaan. Maxbuus la jirdilo iyo dhaawac la dhammaystira iyo waxaas, meyd sawir laga qaaday iyo waxaas dagaal rageed maaha. Ninka dagaalka yaqaan ma sameeyo. Ayagu ayagaa isku sameynaya, way yaqaaneen waxaas, waa dhaqankooda. Waa nin aan dagaal aqoono hal mar dagaal iska galo. Habeen wanaagsan insha Allahu. Qof walba beri ha soo kallaho si ayna waxba u dhaafin. Anuu waa soo kormaray cidda, waa soo tira koobay, waa soo arkay ilaa gadaal safafka dambe ilaa kuwa Muqdisho ka soo socdo. Sheekadu waa afjaran tahay. Marka aduu beri hurdadiyay kula tegin, goobjoog noqo, yay wax ku dhaafin, la soco, ku xirnaaw. Ayaga lena isku daar, adugu anaga ayaga le isku daarayna. Ayagu oyna hal saac kadib mid oynaa soo gala, waa dhammaanay dhahay. Caawan muxuu dhoohaya? Waa ku duulaynaa Xawaadle, waa ku duulaynaa Xawaadle, waa bixinaynaa Xawaadle, dhulkan ka gubaynaa. Cawaduu dhoohaya. Beri muxuu dhahaa? Xasan Sheekh ciidamo dowladda inuu keeno ma rabo, Xawaadle dowladda uma hogaansano, waa nala dilay, waa nala hasuuqay uu dhahaa. Bilaa caleyk, adiga maxaa dhibkaas ku gelina? Maskiina iska tahay, problem iyo shoobara iyo waxaas hawshaada maaha. Maxaa marka aduu hadda u leedahay waa duula, berrina waa nalala u leedahay? Fiiri, ciidan shalay qoryaha hadda gorgortoo la furanayo intee ka keentay? Kuwa idinka oo ciidanka ku jiro oo soo baxay Soomaal oo dagaalka iska soo raaca, haddana qoryihii iyo ceebta. Annaga qoryahaasaa noo danay, wax kaloo danoo ujeedaan kalaynaa male, mana idiin imaanaynaba. Annagoo duulaan horta maba na arkaysaan, sababtoo ah dhul nagu filan waa haysanaa. Adinkaa marka hadda oon Shabaabkaas iyo waxaas iyo isliin cid idinka maskiinsan hadda adduun kor saaran inay jirin adinkaaba ogba. Adduunka marka la dagaalamayo wax Soomaaliya ka dhexeeya lala diriraayo maba joogtaanba, meel aa weligiin ka dagaalanteena lama haayo.
Soomaaliya idinkaa ugu maskiinsan, Soomaaliya idinkaa ugu fulaysan, Soomaaliya idinkaa ugu tabar yar. Xaniyahaada ful, xaniyahaada, xaniyahaada ful. Odayaasha xunxunka oo annaga noor taagana waxaan leenahay, wallahi idinkaa horta laydin dilaa. Naga hor wareega waryaada. War waa idin salaamaya, habeen wanaagsan. Janaraalku wax walbaa idiin sheegay, nimankaa ma seexdaan, uqubaa hayso, waa ciilan yihiin. Habeen kasta qol Xamar ku shir, habeen kasta Xawaadle saan ka yeelnaa dheh. Ciilka inay isqarxiyaan waxaan ahayn uma harin nimanka. Ha qarxaan marka berri isqarxiya ha la yidhaha, barxadda ha loo banneeya, kaaliya qarxa ha la dhaho. Wallahi ciilka nimankaan haayo iyo uqdada hayso iyo masayrka haayo iyo qaabdarrada hayso inay isqarxiyaan bam inay yidhahaan bisaa u dhima. Marka bam ha yidhaaheen, anaa idin haya. Markii dharbaax sharcigeed ku dhacdo, awalba daciifay u ahaayeen, edeb iyo bun iyo cambuulo iyo raalliyanimo iyo salaan gobeed aa ka dambaysa. Geeska Afrika nin ugu xoog badan inay isku taagaan rabaan, ayagoo muufada bes sida loo cuno yaqaano, oo inta jilba laga soo waxa dagaal qabiil gala la yiraahdo aa gelaynaa dhaha, kadibna carara. Adeer, ninka odagiisu idaacadda ka dhaarto, wiilkiisu idaacadda ka dhaarto, dumarkiisu idaacadaha ka dhaartaan, ree hebelaan ku duulaynaa dhahaa, waa adiga. Dagaalka kadib waana la hasuuqay ninka yidhaahna waa adiga. Adigu is dhegeyso shalay maanta.